Anta ay isfahmi waayaan oo iska celiyana, waxay dhahaan ninkaan Majeerteen baan isfahmaynaa, derisnahay, adiga nagaba dhex bax. Marka iyagu shaxdaa way iska yaqaanaan wiil ciideeyo.
Adduunkaa ku shaqeeya taasoo ma aha qayb iyo xukun adduunkaa ku shaqeeya, soo ma ogid?
Haa.
Cod iyo maxaa la dhahaa siyaasad ay isaga wada celiyaan nin Majeerteen iyo nin Dhulbahante meesha maba maxay iyagu ma awoodaan, ma awooddaas ma laha. Marka waa inay qayb iyo xukun isticmaalaan, divide and rule, waa inay ku kala dhex dhigaan, ay ku dhahaan marba mid ay leeleefaan. Marka siyaasadooda waaye. Way jiraan dad badan oo saas wado oo maxaa la dhahay marna Majeer hadda ayaan dhaweyto dhan waa ogeyd. Waxaa la yidhi Puntland iyo Somaliland weligood isma dagaalin, dagaalkan dhan yaa horseeday, waa ogeyd.
Deriska xalaasha.
Yaa dariska xalaasha, xagga qofkii dembi ka geysta waa lasoo qaban jiray, xagga qofkii dembi ka geystana waa lasoo qaban jiray. Businesska ilaa Hargeysa iyo maxaa la dhahaa Garowe waa isku xirnaayeen, 2 month aa la waday. Hay.
Dad waalan oo askar ah oo xayraamina ina dhex galay baa la waday sheeko ah.
Haa, ayaana dhex galay kana sheekadaas way gadmatay, suuqay si fiican u gashay, waa ogeyd. Marka dadka way is waxaa waa loogu talagalay in saan lagu sameeyo oo kuwaana mar lasoo jiido, kuwaana mar xagga la geeyo, kuwaana saa loo dhaho. Waa wax loogu talagalay waa oo dadka qaybo mar lasoo jabsado, waa siyaasadda dee miidiyaha socoto oo loogu talagalay. Marka waxaasoo dhan waxaa la rabaa dad ka foojigan, ka caqliyad fog, visionka ka maxaa ka fog yahay intaasoo dhan waxaan miidiyaha looga hadlaya ka fog, oo ayaga tooda wato oo ayaga tooda ka fekero. Ma fahantay? Meeshaan TikTok maxaa la dhahaa ma joogo Hartina, ma joogo Dhulbahantana, ma joogo dowladna kama shaqeyso TikTok. Dad baa iska joogo, qayrkood 75% ay xayraamiin iska yihiin oo adduunkan ku wareereen ayaa joogo. Marka ha iska hadlaano, laakiin muhiimadda maxaa weeye? Qof walba waa inuu wuxuu aaminsan yahay lagu ictiraafo. Qofka fikradaada ma aaminsana ma ahan banaanka. Anigaba taada ma raacay, ana taydaha soo raaci. Maxaa tayda usoo maxaa la dhahaa ay interfere igu samaynaysaa, ay soo dhexgelin.
Beryo dhan beryo dhan baa waxaa la waday weliba Twitterkan anigu aada uga ogaa kuwa Twitterka waaweyn oo maqaawiir ah bay xitaa duufsadeen oo Majarteena. Waxaa la waday sheeko ah: alla hadduu Majarteen deganaan lahaa Sooliysanaag, isaga waan isfahmi lahayn, alla waxaan isma fahmayno askarta ah. Waa jambal, ma ogtahay?
Ah, waa jambal, haa, jambal weeyaan.
Waa jambal ah.
Ha, jambal wey. Hadda fiiri jambalkii meytidii la caynayey, qabiil qabiilkii la isu caynayay, wixiina hadda way istaageen. Waay u istaageen ma taqaanaa? Dadkii wadee waxaan qarashka ku bixinayaa daalay, lacagtii baa ka dhamaatay.
Lacagtii baa go'day. Ah, lacagtii baa go'day.
Ah, lacagtii baa go'day. Marka hadda mid kalaa lasoo diyaarinaya, marka mani kalaa lasoo diyaarinaya, baaritaan kalaa lagu jiraa. Waa arki doontaa, after 3 months way bilaabanaysaa.
Bahashan way yaqaaneen nimankan. Hadda waxaa dhacday tusaale yar hadda aniga TikToka baan galay, waxaan arkay ayaan dhaweyd iyagoo isweeraraan. Hadda xisbigan qoladan Garxajiska ah baa waxay samaysay calanka Kulmiye iyo calanka Soomaaliya intay isku dhajiyeen bay waxay iska dhigeen inay Kulmiye yihiin. Fiiri, waana wadani sumcadda iska baalashaynaya, iska wasaqaynaya, shuush dadka shuush dad kabacdina dadkii baa saa u eegay. Mise dad shacaba oo taageersan Kulmiye baa soo gelaya. Muxuu yahay calankani? Xagee ka tiore markaas calanka muxuu markay dhahaan waxay dhahaan soo dhawaada, xisbiga Kulmiyaanu nahay. Haddaan xisbiga Kulmiye nahay, haddaanu waxba fahmi weyno, waxaanu gelaynaa Soomaaliya. Ma idinkii dadkii marka dadka iska daacada oo qalbigaa jabaya. Marka fiiri, qalbi dhaameeshka iyo iskhalkhalgelinta noocaas way yaqaaniin, dad baa u tababaran oo labada dhinacba way leeyihiin. Marka iyagu aad bay u yaqaaniin. Marka dadkaan aan waxa aan fahansanayn oo laga caqli badan yahay oo laga ilbaxsan yaho, waxaan ay uga horeeyaan bay ku qaldi karaan, laakiin dadkan ma qaldi karaan. Waa la isla fahansan yahay. Maanta TikTok waa la wada joogaa, meel kasta waa la wada joogaa. Marka waxyaabaha way sameeyaan oo dhaawaca, laakiin meesha waxaas wayba yaqaaniin nimankan. Marka baraha bulshada marka laga soo tago oo laga yimaado, horta baraha bulshada imika wax aad u xoog badan wey, waana isku najaaseeyay. Dad waaweynna codkooda waa lasoo dhigaa, laakiin
Baraha bulshada way dhegeystaan, soo ma ogid? Giddigood madaxda Soomaalida oo dhan way ku wada jirtaa, iyagoo GB ay dhegeystaan.
Absolutely, way dhegeystaan. Ha, anaga matalan hadda waxyaalo negative haddaa sheegtid, next day waa lagu soo dhigay. Aniga xataa waxaa la dhahay wallahi waa lasoo moogta, waxaa lagu dhahay dadkan dhulkan waxaa ka hadlaysa jooji baa lagu dhahay. Just dhulkayga baaraya, dhulkayga jooji, maxaa ka wada jooji, waxaa wadiid baa lagu dhahay xamal. Like oo dad familka waxba ka khaldan Dadka waxba ka khaldan dadkiina weyaan, familkayga weyaan, waxaana raadinaysid iyo waxaan
Ah, way dhegeystaan, way dhegeystaan.
Saare, saare, aniga maraa laisoo qarxiyey moogta.
Ha, maxaa ku dhahay adu? Laakiin facekaaga dhan baa saara already.
Maya, macnaha kaas ma aha kii gabadhi sawirkayga soo qaadanaysa ma aha.
May, adiga sawirkaaga soo kuma jira pagekaagan?
Ha, pagekay ku jira, fiiri.
Mar macnaha qarxinta baan ka wadaa, mar oo cunug yar lagu dili jiray, ma xasuusataa? Cunug yar lagu dili jiray, cunug yar oo 12 years jira waxaa lagu dilay Mudug.
Mudug.
Waa xasuustaa.
Haa, oo habaryarta u ahayn oo isagana reerka ahaa, leelkasaha ahaa. Markaasaa cunuga la dilay habeenkii, memoryga dhanaaba memory losta ugu dhaca. Waxaan dhahay anigana saa camal noqoto, cunug inta lasoo qabto waxaan dhahay saan camal ha lagu sameeyo. After one day ba way soo dhigeen bu aniga saas dhahay, alla maxaa saan u tiri, alla qof xunaa tahay, ileen qof fiicanaa kuu malaynaynay, baraa baraa baraa. Waxaan dhahay idinka xanuunka ma dareemaysaana ku dhahay, ila familkiina kuma dhicine.
Ah, cunugu ma lalkasaa dhalay cunuga miyuusan isagu ahayn?
Ma cunug leelkasu ahaa.
Hawiye.
Laakiin Mareexaan baa dhalay.
Ah, cunuga Hawiyaan moodayay cunugiis.
No, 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 ma ahayn.
Se waa laba cunug baynu kala sheegayna.
Wiilka yaraa 12 jirka habaan sheegaya.
Ah, may waxaan mooday ninkii baan mooday, ninkii gabdhuhu dileen.
Oo oo Caabud Waa Caabud Waa agteeda laga wadan jiray familkiisa.
Ah, cunugiisa
Ah, may ninkii gabdhuhu dileen baan mooday.
May ninkaasna gooni buu ahaa, nin xanuunsan buu ahaa asagana, Sacad buu ahaa baa maqlay, Ilaahay u naxariisto. Miskiinka wuu xanuunsanaa baan maqlay, walaahi really run iyo been waxay tahay ma ogi, laakiin wuu xanuunsanaa baa maqlay.
Ordis adigoo qof miidin haddana.
Waa laga Kolley waa laga shakiyey dee Qof mogtay qofku markuu basaas yahay uu qof xanuunsan buu iska soo dhigaa.
Dad bay dileen.
Haa, hadduu rabo, haa, absolutely.
Ah.
Qof miyir qabo dee caadi loo garanay waa, bal qofkaas wuu dee ma asaga qofku waa inuu isdabaaliyo dee wax iska qaldo siduu u fakado, qof dhunsan isaga dhigo ama qof xanuunsan isaga dhigo, wax kasta way dhici karaan.
Fiiriya maapkii SSC Khaatumo la sameeyey, maasha Allah. Hadda madax xanuunka iga degaya sugaa niishida.
Ah, maasha Allah.
Bakayla soo dhigay. Bakayla soo dhigay hadda.
Laakiin maabka waa in si fiican looga fiirsado hadda halkaas aniga.
Hadda wuu dhisay, kolley wuu ka hadlaynaa dhano hadda aragno. Bismillah hadda wuxuu soo qaaday.
Inay Caynaba ka tanaasulaan baan ka baqayaa aniga.
Maxamed Yuusuf Bakayle. No, haddan ba arkayay warka wuxuu ka dhacay. Bismillah. Odayga xunka horta fiirsan.
Bakayle Bakayle horta maxaa ina daba dhigay? Waa basaas Bakayle. Marka buuraha la isku laayo dahabka wuu
Bakayle horta
Adinka fiiriya adinka Fiiri, America waxaa jirta waxyaalaha inii sheegaya, walaalayaalow.
qariyaa marka dahabka la isku laayo.
Dadka kale wixiina ha u dhiibanina. Fiiri, Amerikaanka maxay dhahan mataqaanaa? When I wanna write your history, ya aniga historygaaga markaan qorayo si xaqa ma u qorayo, lianna aniga igama imaan, soo ma ogid? Siba haddaan ahay dadka kaa soo horjeeda. Hadda madowgan Yuhuudda waxa holocaustigooda looga hadlaa, buuga looga qoraa, because dadkii lahaabaa qoray. Laakiin madowga waxa slaverygooda iyo dhibaatadii soo gortay iyo West Indiankan looga hadlin waxa waaye because nin cadaanaa qoray boogooda, marka wax important kama dhigin.
Iyagaa qortay.
You understand what I mean? Stop giving your historical markii la qorayo dadka faraha ka saarinina, siiba dadka is haysiin. Anigu waa in la yaabaa sometimes, mogtiin saa dadka u daacadda u tihiin aad dadka
Waa shaqa No, shaqaalo wey, I think. Wixii loo dhibi la soo dhigay.
it does It doesn't really matter. My point is meeshan ingala hadlayo ma fahmaysaan. Ani I don't want to go in detail.
Waan fahmin, fahmin.
Yeah.
Fahmaysaa.
I understand.
Laakiin waxyaalaha iyo jiljileeca iyo daacadnimadan iyo qofkaad soo xaraysanaysiin, weliba in adeerkiisa xabad isku haysataan, yet you guys trust him so much. It gets me a headache.
Haa wallah, absolutely wallah.
Faamiligiisaa ugu badnaaba ragga ku dhintay meesha.
Haa wallah.
Laakiin waa asxaantaas inuu lagu sameyn asaga.
Because because inuu Fiiri, maya, fiiri walaal, aniga if I cannot haddaanan kaa adkaan karin, I have to join you.
Waa lagugu soo dhex darsaday.
Waa inaan faraha kugula jiraa, waa inaan ogaadaa waxaad qoraysid. Haddaan ku bedeli karo, waa inaan ku dhahaa maya, magaaladan ka saar, maya, xaafadan ha ku darin. You understand? Waa inaad fahantiin meeshan tuuladan ka daawa Haa, tuuladan haa, tuuladan abtiyaal ka daaya tuuladan ka
Way isqaybiyeen, way isqaybiyeen. Qaybna colaaday goosatay, qaybna horta la soo hadla.
Leefleefka.
daaya, haa, leefleefka afti tuuladan ka daaya. Haddaad maabkaaga qoratid oo tuulo ka tagtid, berri dadka haddana ma dhihi kadhid maabkii baan bedelaya, tuulo kalaan kusoo daraya. Marka Dhulbaanta haddaad maab qoranaysiin, maab magaalo.
Sigaad